Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo ku magac dheeraa Siinaayo. Axmed Siinaayo oo ay da-diisu ahayd 86 sano jir ayaa ku geeriyooday hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Sidaas waxaa warbaahintu xaqiijiyey ehelada marxuumka Allah u naxariistay oo xalay la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Madaxweynaha haatan talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka tacsiyey geerida madaxweyne hore Axmed Siinaayo, waxa uuna shaaca ka qaaday inuu magacaabi doono guddi ka shaqeynaya aaska qaran ee loo sameynayo Allah u naxariistay Axmed Siinaayo, isagoona shaaca ka qaaday in maalinta Isniinta ah magaalada Hargeysa lagu aasi doono, sida uu sheegay madaxweynaha haatan talada haya Muuse Biixi Cabdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati almowt. Dhammaan ummadday dhegeysanaysa Somaliland meel wala joogaanba iyo wixii afsaala ku hadlaba, waxaan u sheegayaa in hadda uu go'ay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo. Ilaahay jannadiha ka wada naxariis ha siiyo, jannadiha ka waraabiyo. Haddii Alla yidhaahdo aasku wuxuu noqon doonaa Isniinta, guddi heer qaran ayaa loo saari doonaa. Hadda wixii aan Somaliland iyo qoyskii iyo asxaabtiisii oo dhanba samrigaan Allah ka siiyo.
Dhinaca kale, madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya ayaana siyaabooyin kala duwan ugu tacsiiyey geerida Allah u naxariistay Axmed Siinaayo, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiin kala duwan oo xilal kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyey geerida. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay doorkii taariikhda ahaa ee marxuumka uu kasoo qaatay adeegidda iyo horumarinta dalkiisa, gaar ahaan meertadiisii hogaaminta wasaaradda qorsheynta iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Siinaayo ayaa sidoo kale la sheegay inuu ku suntanaa kaalintiisii lama ilaawaan ee furitaanka albaabka wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Maxamuud wuxuu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer qiyaastii sanadkii 1938-dii, wuxuuna jogooyin kala duwan kasoo qabtay dowladihii rayidka iyo tii kacaanka ee Soomaaliya, isagoona soo noqday wasiirka ganacsiga iyo wasiirka qorsheynta iyo jogooyin kale. Allah u naxariistay, waxaa la filayaa in la aaso maalinta Isniinta ah, sida uu warbaahinta u sheegay madaxweynaha haatan talada haya Muuse Biixi Cabdi. Geeridiisa ayaana kusoo beegmaysaa iyadoona haatan Somaliland ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo ay dadka shacabka ay u dareereen cidda xukumi lahayd inay soo doortaan 5ta sane ee soo socota.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.